Jasiiradda Mask waa jasiirad yar oo istaraatiiji ah oo ku taala Badda Madow, waxaana loo yaqaanaa Jasiiradda Miye ama Jasiiradda Mask, waxaana goobtan laga soo tabiyey mid ka mid a dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ilaa hadda dhacay markii Ruushka uu ku duulay Ukraine. Kadib markii ciidamada Ruushka ay qabsadeen jasiiradda, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay in 13 ka mid ah ciidamada Ukraine la dilay xilli ay difaacayeen jasiiradda Mask, islamarkaana la siin doono bilada la siiyo dadka halyeeyada ah. Ukraine waxay sheegtay in askarta ay dileen ciidamada Ruushka kadib markii maraakiibtooda dagaalka ay howlgal ka fuliyeen halkaasi. Ruushka ayaanan wax war ah ka soo saarin jasiiraddan lala beegsaday madaafiicda iyo khasaaraha ka dhashay. Sida laga soo xigtay Ruushka, 82 ka mid ah ciidamada Ukraine ay iskood ah isugu dhiibeen ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya arrintani. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ilaalada xuduudaha Ukraine ayaa ku baahiyey baraha internetka wax ay ku sheegeen cod laga duubay wadahadal dhex maray ciidamada badda ee Ruushka iyo ciidamadii Ukraine ee ku sugnayd jasiiradda ka hor inta uusan ka lumin xiriirka. Sida laga maqlayay codka lasoo duubay, ciidamadii Ruushka ee saarnaa markabka oo u sheegaya kuwa Ukraine in ay faraha kala baxaan gacan kuhaynta jasiiraddan. Hadaladii saameynta yeeshay ee askarta waxaa ka mid ah: "Waxaan ahay markab dagaal oo Ruush ah, waxaan soo jeedinaynaa in aad isu soo dhiibtaan oo hubka dhigtaan si uusan dhiig u daadan." Waxaa la maqlayay ciidamada Ruushka oo hadalkaasi dhahaya: "Haddii kale gantaalo ayaa la idinkugu garaaci doonaa, ma maqashaan?" Sida ku xusan codka oo uu xaqiijiyey la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine. Ilaalada xuduudaha Ukraine ayaa ka jawaabay hadalkan, iyaga oo u sheegaya markabka dagaalka ee Ruushka in ay iskood u baxaan. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in hadalkaasi kadib la maqlay dhawaqa qarax weyn. Ciidamada badda ee Ukraine ayaa xusay in uusan jirin hal dhismo oo ku haray jasiiradda kadib gantaalaha lagu garaacay. Sida laga soo xigtay Ukraine, ciidamada badda ee Ruushka waxay xilligaasi isticmaalayeen kanaalka isgaarsiinta caalamiga ah ee loogu talagalay xaqiijinta amniga maraakiibta si ay u sii wadaan wadaxaajoodka. Ciidamadii Ukraine ee ilaalinaya jasiiraddan ayaa xilligaasi looga digay in aysan badbaadi doonin, waxaana lagu yidhi: "Dib uga fakara carruurtiina, dadkii aad jecleedeen ee ku hanweynaa in idinkoo nool aad dib ugu soo laabataan guryihiina." Hadalhaynta baraha bulshada qabsatay kadib markii uu si weyn u baahay codka laga soo duubay ciidamadii Ukraine ee ku sugnaa jasiiradda Mask. Shacabka Ukraine ayaa si weyn u hadalhaya arrintani. Waxay dadka xusayeen ciidamada Ukraine uga dhintay halkaas, iyagoo soo dhigaya sawiradooda. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ilaaladii jasiiradda Mask ee inta tabartooda ah si geesinimo leh u difaaceen jasiiradda. Dhacdadan ayaa dhalisay dhaleecin ka dhan ah howlgalka militari ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Khilaafkii ka dhashay lahaanshaha jasiiraddan. Jasiiradda Mask waxay ku taallaa meel aan ka fogeyn Danube Delta, oo ah aagga qani ku ah kaydka saliidda iyo gaaska. Wuxuu dhulkeeda ku fadhiyey 0.2 kilomitir oo isku wareeg ah. Waxaa ku taalla tuulada Bilio, halkaas oo ay ku noolaayeen ilaalada xuduudaha Ukraine. Sanadkii 2009-kii, jasiiradda Maski ama Snake Island waxay xudun u ahayd muran soohdin badeed oo u dhexeeyay Romania iyo Ukraine, taas oo labada dhinacba khilaafka ay xaliyeen kadib markii ay dacwad geeyeen Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka, ICJ, fadhigeedu yahay Hague. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Tubta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay, like inoo sar, subscribe inoo sar channelka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga, bal daawaday, waxaa inoogu reebtaa aragtidaada kaaga wajahan dagaalka culus ee ka soconaya dalka Ukraine ee u dhexeeya dalkaasi iyo sidoo kaleba dalka Ruushka ee uu hogaamiyo Vladimir Putin.